Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, oo ay garab taagan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay waxa uu kaga hadlay shaqaaqooyin maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dil wiil mooto bajaajla ah iyo qof la socday loogu geystay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Taliyaha booliska Soomaaliya waxa uu cambaareeyey dilkaasi oo uu ku tilmaamay mid aad u foolxun. Waxa uu sidoo kale sheegay in laamaha ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen sargaalkii xukumayey aagga dilka uu ka dhacay, islamarkaana xabsiga loo taxaabay. Ciidamada dowladda ayuu sheegay inay ku raad joogaan askarigii dilka geystay, asagoona shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka gacan siiyaan ciidanka booliska soo qabashada askarigii dilka u geystay wiilka bajaajlaha ah iyo qofkii la socday. Shacabka magaalada Muqdisho ayuu ugu baaqay inay nidaamka ilaaliyaan, islamarkaana ay ka hortagaan kuwa dowladnimada wax u dhibaya. Taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay iska horimaadyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhex marayay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska iyo militariga. Waxuu sheegay in arrimahaasi ay saraakiil u xidhan yihiin, islamarkaana baaritaan lagu hayo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ku raad joogaan askarigii falkaas wuxuushnimada u geystay, waxaana haatan xiran taliyihii aaggaas mas-uulka ka ahaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in ciddii aragto ay booliiska ku soo wargeliso qofka dilkan ku eedeysan oo baxsad ah, kaasoo lagu magacaabo Dable Ibraahim Maxamed Cumar, annaga oo sawirkiisa idinla wadaagi doona insha Allah. Askarigii qof shacab ah dhib u geysta ma heli doono gabaad, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa insha Allah. Markuu dhacay falkan aan cudurdaarka lahayn kadib, waxaa bilowday isu soo bax ay sameeyeen dhallinyaro ka caraysan dilkii labada marxuum, taasoo dhalisay in dad qaswadayaal ah iyo kuwo lagu tuunsan yahay inay u adeegayaan argagixisada ay fuliyeen falal isugu jira burbur hanti shacab iyo boob loo geystay goobo ganacsi, isla markaasna taayiro ku gubay waddooyinka caasimadda. Waxaan haatan gacanta ku haynaa dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falalkaas lidka ku ah amniga iyo nidaamka dowliga ah, waxaana la tiigsan doonaa sharciga cid walba oo lagu helo falalkaas burcadnimada ah. Dhinaca kale, waxaa jirtay falal ay ciidamadu isku rasaasayeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana hay-adaha amnigu caddaynayaan in haatan loo xiray saraakiil iyo askar lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ilaaladoodu ku xadgudbaan hanaanka sugidda amniga caasimadda iyo baraha loo asteeyey in baaritaanada laga sameeyo, in iyaga aan sharciga la tiigsan doono.
Hadalka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Bashiir Cabdi Americo, ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambe uu sii xumaanayay ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana shacabku ay ka cabanayeen dilal micno darro ah oo loo geysanayo darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajka. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.